Kulankii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba yeelan ku hadalay arrimo dhowraada iyo kumadayin canshuur ururyowka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ganacsatada iyo saas oo kale amniga. Warkan faahfaahintiis waliba ninhaye Faysal Maxamed Isxaaq, Faysal Sahal.
Shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weeldhadaayan Khamiis walba may Bashir guddoomiyaha kusimaga madaxweynaha en wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirkiyantiisu socday may ballan ku hadalay arrimo fara badan, iyadoo warbixinana lagu dhageysaday wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Warbixinta lagu dhageysadayna ku mid tahay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo safarkiisu shalay ka seeday degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Saasoo kaleed wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Sate, ayaa usiin warbixin lagu dhageysaday oo ka eedanayti sidii canshuurta lanku qaadan lahay shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Markii shirkaha dhammaadiya mayba saxaafadda qodobadaasi qodobada kalaha kubahi ban akhriyay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaan Gacma.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi. Ugu horeyn waxaa halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed oo ka yimid ama booqday Shabeellada Hoose, degmada Baraawe, xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna warbixin ka bixiyey xaaladda amniga iyo horumarka halkaa ka jirto iyo qaabka maanta mise isku diyaarinaysa degmada Baraawe sidii ay u soo dhoweyn lahayd ama xarun rasmi ay ugu noqon lahayd dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu warbixin ka bixiyey dagaaladii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo sidii cadowga ee Al-Shabaab loogu jibiyey dagaalada. Kadib waxaa halkaas hindi sharciyeed ama qaab hindisiga sharciyadda maaliyadda soo bandhigay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Sate. Waxaan asigana uu jeediyey qaabkii xeerkii dakhli aruurinta, xeerkii maaliyadda dadweynaha iyo xeerka canshuur ururinta. Intaa kadib golaha wasiirada way ka doodeen. Kadib waxay ansixiyeen, cod buuxda ay ku ansixiyeen xeerarka saddexda aan soo sheegnay. Saddexdii markay ansixiyeen kadib waxaa loo soo bandhigay ama wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo bandhigtay xeerka hindisa sharciyeedka wasaaradda. Sidoo kale golaha wasiirada way ka doodeen arrintii. Markay ka doodeen kadib waxay ansixiyeen hindi sharciyeedkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa halkaas maanta soo bandhigay hindi sharciyeedkiisa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waana loo ansixiyey dhammaantooda. Marka kulankii maanta uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi waxa ay noqotay kulan guulo laga soo hoyey oo lagu ansixiyey dhowr sharciye hindisadeed. Waxayna noqdeen waa maalintii ugu farxada badneed oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xeerar intaa la eg la wada ansixiyo, inta laga doodo ee la wada ansixiyo.
Shirkantiisu socday saasoo kaleed may ballan ku hadalay ganacsiga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo warbixin kooban nuusan oosay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Warsame Maxamed.
Maalmahan soo socdana aan safarro u geli doono sida Afgooye, Xudur, Baraawe, Ceelberde, Waajid, meesha la yidhaahdo Diinsoor, Yeed, meesha la yidhaahdo maxaan ku dhaha Qansax Dheere, Bardaale. Inta hadda gacanta dowladda ku jirta inaan gaadhsiino xafiiska adeegiisii si dadku ay u helaan waxay u baahnaayeen, wax sharcana ay u helaan. Waxaan kaloo oga digaynaa ganacsatada, dad badan baa waxay iska qaataan yacni sida kambaniyaasha dhismaha oo kale, constructionka. Dad baa baca ku wata, maxaan ku dhahdaa, shati la soo siiyey uu ka soo qaatay wasaaradda federaalka. Ma anfici doontee. Wuxuu shatigaa wuxuu marayaa sharcigii, maxaan ku dhahdaa, dowligaha. Wuxuu marayaa baabuur iskarogaa inuu leeyahay, wuxuu marayaa baabuur biikaabo inuu leeyahay, wuxuu marayaa injineer shahaadadii inay ku xidhan tahay, maxaan ku dhahdaa, dukumentiga uu keensanayo. Wuxuu marayaa aqal uu isagu leeyahay sobroloogadii inay ku xidhan tahay, sababtoo ah xoolaa la siinayaa. Xoolaha hadhowta hadduu la qofkii uu, maxaan ku dhahaa, sidii la rabay ka dhigi waayo, dee meel loo cuskadaa la rabaa loo raaco. Waxaan jecelnahay marka ganacsatada shir baan noogu yeeri doonaa weyn oon u kulmanahay jambarka iyo ganacsiga iyo maaliyaddii iyo annakoo wada soconno, si maxaan ku dhahdaa wixii ay cabasho ay soo gudbisanayaanna diyaar waxaan u nahay, maadaama ganacsigu uu u xilsaaran yahay ganacsatada, wixii culaysa ay dowladda ay ka tabayaan inay halkaa ku soo gudbistaan.
Meesha ay yeelatana aan kala xisaabtanno.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.